Haddii aad heli kartid caano iyo timir, sirtaan bartaa. Waa wax yaroo simple ah aan kasoo tuuri doono. Siiba caruurta aad bay ula dhici doonaan, wayna ka helayaan, wayna ku cayilayaan. Haddii kuu taalo timir iyo caano, lagama waayo guri kasta, sax? Ka faa'iidaysta idin leeyahay, soo dhawaada. Waa muuqaal yaroo simple ah, si qurux badan loo sameeyey, waqti badanna kaa cuni doonin, insha Allah. Ila soco ilaa dhammaadka. Marka horeeto timirta ayaan lafta ka bixinaynaa, saa ujeediinbo. Kabacdi intaa ayaan ka isticmaalaynaa, iyada dhanma wada isticmaalayno, okay. Kabacdi birtaas ayaan dabka soo saartay. Waxaan kusoo shubayaa caano. Caanaha hadday noqoto caano booro, okay, waa isticmaali kartaa. Haddii ay noqoto caanaha kale oo bacda ku sajalaysan ama saddexlaa ku jiro, waa isticmaali kartaa. Caane ayuu aa heli kartid. Kadib waxaa kusoo darsanayaa timirtii. Timirta waxaa waaye inti kugu filan lee sameynaya, okay. Waxa dhan hadaa sameysid, sokor meeranay kaa noqonay. Marka stepskan raacraac, way ku cajabin doontaa. Kadib waxaad saareysaa dabool weyn, waxaad sugaysaa ilaa adiga 8 daqiiqo. Markay buraan ay timirta jilacdo, inkastoo timirtan aada u jilacan tahay, waxaa waa jijibinaysaa. Hadda saa ujeediinbo, caanihi way gursan rabaan. Marka ma rabo inay iga gursadaan. Waa isku jijibinaysaa timirtii caanihii. Dabkana waa u gaabiyey, okay. Markaad isku jijabisid, dabkaa ka daminaysaa. Meesha waxaa ii yaasho mashiin. Waxaan rabaa inaan isku soo shiido labadan shay iyo waxyaabo kale. Ila socdaa idin leeyahay. Waatana mashiintii. Waxaa kusoo shubayaa alaabtii oo yaro khandac karkar waaye, dhib mala, mashiinta wax dhiba uma keeni doonto. Marka kabacdii waxaa sameynayaa xabad moosa geeska i yaalo. Mooskaas ayaan kusoo jarayaa. Mooska laba waa ka dhigan kartaa, laakiin halkaa xabo ayaan ku darayaa, okay. Waa macmacaan yaroo simple ah, caruurtana aada uga helayaan, wayna kugu kobcayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Uga faa-iiday baan ku leeyahay. Waqtiyada qaboobaha lagu jiraa, waa idinla jeclaaday maadaama ani sameynayay. Marka waxaas dhahay uga faa-iiday asxaabtane, ka faa-iideysta. Gabdhaha quruxda badan, uga faa-iiday caruurtiina, insha Allah. Saa ujeedidba waan isku soo shiiday, waa caanihii iyo timirtii. Kabacdi digsiyaan dabka soo saartay. Digsigaasaan gab kusoo siinaya alaabtaan soo shiidnay, okay. Markaa kusoo shubtay wax yaroo caano, yani mashiinta wax yar kusoo dhaqdhaqay oo caano ah. Kabacdi haddana wax yaroo caana kusii darayaa. Intaas ku qaso, caano yaraan ku daraa. Markaan ku daro kadib, waxaan soo diyaarinayaa custard. Qof kastoo garanayaa custard ama labaniyad. Tan kale, qofku wuxuu isticmaali karaa cornstarch ama warango, laakiin anu warangada kama heli markii oo dabka la saar la kariyo. Maybe haddii oo xalwad iyo waxyaabaha macmacaanka lagu sameynaya, okay, laakiin custardka ayaan ka jeclahay. Haddii aad jeceshahay color qurux badan inuu kugu soo baxo, waxaad ku darsanaysaa, sorry, kan kale, cornstarchka. Hadhow cadaani kusoo bixiya alaabta, laakiin ani colorka ma fikirooy, labaniyadan ka jeclahay carafteeda iyo, maasha Allah, dhadhankeedaba. Hal qaado oo budaa meesha kusoo shubo oo custard ah. Kabacdi caano yara kusoo qasay. Alaabtii waa ujeediin, keliyeeta waxaa waaye alaabtii aan shiidnay. Hadda caano ayaan kusoo darsanayaa, qiyaastooda waa half half koob. Kabacdi waa isdhexgelinaysaa. Markaa isdhexgelisid, waxaa kusoo darsanaysaa custardkii aan caanaha ku qasnay, sorry. Kabacdi haddana waxaa waaye ilaa ay ka buraan, saas ayaa qaadad u marinaysaa. Lama rabo inay maxay eeday hoos kaaga dhegto ama kuuskuus kaa yeelato, okay. Saa ujeediin, waa kaasa. Waqtisii ha soo buro, dabkan ha u dheereynin. Custardka mar walbo markaa kusoo dartay wixii ama caanaha ahaadaan, waxaa la rabaa inaad saas u walaaqda. Haddii aad ka tagtid, hoosu ka gubanayaa, kuuskuusna wuu kaa yeelanaya. Markuu saan usoo buro, hadda dabkaa u gaabinaysaa, dab yara ku karinaysaa. Haddii kale intuu dhaqso saa u buro, uu hoos fadhiisanaya, wuuna gubada kuusoo uraa, ma garata? Yacni wixii hoos ku dhageyna gugubanayo, looma baahno. Saas inaa u kortaagnaatidaa la rabaa. Kariskiisa custardka waxay qaadanaya ilaa adiga 8 daqiiqa camal, okay. Saa ujeediinbo, 8 daqiiqa kadib waan ka dejiyey. Waxaa soo diyaarsaday baaquliyaashii ee aan ugu talgalay macmacaanka yar. Waa kaasaa, asoo kululaa meesha kusoo shubayaa. Asxaabey, alaabtan laba siyaabood.
Lambar 1, markaasaan baaquliyaasha ugu soo diyaarisid, farinjeerkaa gelinee. Hore kama sharaxaysid, farinjeerkaa gelinaysaa adiga ilaa 30 daqiiqo ilaa hal saac inuu qaboow noqdo waay. Tan labaadne waxaad sameyn kartaa intaa sharaxdid asoosaan ayaa farinjeerka la gelin kartaa. Marka choiceka adigaa iskale. Anigana waxaa waaye caruurteeda waxay imaanayaan after one hour. Marka hadda waxaa waan sharaxayaa, horaan fridgeka ka gelinayaa, intaas usii qabow. Intaan fridgeka gelin lahaa, markay soo qabowda aan korka sharaxi lahaa, howl fududeys. Okay, marka uu fridgeka la geliyo mooska, hadda markaa ku dhex rido, mujeeda inuu hoos u degaa camal uu noqona, laakiin markii oo fridgeka la geliyo way dhegeysaa, ma noqonaysa sidan. Marka insha Allah sidaa rabti gabaree sameyso. Okay, adi mooska laba laba, saddex saddex isku kor saareysaa, jeceshahay qurxis yar le waaye. Hadaa rabtid loosa korka uga soo daadine, hadaa rabtid qumbo shiidan, hadaa rabtid waxaad jeceshahay. Muhiima inaa waxaan sameynaya sameysid. Saa ujeedidbo, inkastoo aan ka sameynay moosi timir, waa inaa ku sharaxdaa wixii aa ka sameysay, right? Marka waa kaa hadda wax yar oo syrup aan korka uga soo daadinoyaa. Malab waayna dhahaan supermarketada, laakiin ma aaminsani inuu malab yahay. Waxaan sugar syrup leh waa iska dhaadi. Okay, malab saan ma eke. Marka asxaabta qaaliga ah, hadaa aa heli karin, malab leh korka uga soo daadinaya oo saafi ah. Bacdeen sida quruxda badan ayay kusoo baxday, caruurtaadana way ka helayaan. Hadda waxaa sameynayaa farinjeerkan gelinayaa, hal saac ayay u jireysaa. Markay yimaadaan, maasha Allah, cunug kasta iyo weelkiisa. Timirta iyo caanaha bisaan ka sameynay. Siyaabooyin badan ayaa jiro timirta iyo caanaha loo, yani waxyaabo badan looga sameeyo. Hadday noqoto smoothie oo timir iyo caano ka sameysan iyo muus, hadday noqoto macmacaan, hadday noqoto anything, okay, saa jeceshahay. Marka maanta waxaa idinla jeclaaday inaan soo geliyo dessertkan ama macmacaankan simpleka ah. I hope aad ka faa'iideen muuqaalka. Waxaa idin leeyahay intaa daawan koor like-ta halay saaro, halay share gareeyo. Aadana u mahadsantihiin dhammaantiin sida wacan, sida quruxda badana, commentiyaasha qurux badan ugu soo qortaan oo noola socotaan. Waan ka helay, aadaan u mahadsantihiin. Wixii aa u baahantihiin inaan idiin soo geliyo, commentiyaasha iigu soo qora. Wixii aniga idinla jeclaadana waa idiin soo gelinaya, alright? Marka waa kaasaa, muuqaalkan intaas ayuu nooga egyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oodna soo tijaabin doontaan, ileen caanihii, moos iyo waxyaabahan dhan guriga ka helaynaa.
Sidoo kale waxaa kasoo tuurnay cabitaan yaroo simple ah ee caruurta aada u jecel yihiin. Isla mashiintii ayaan soo celiyey. Waxaan kusoo daadinaya waa caananaas hal xabo aan soo jarjaray. Okay, caananaaska waxaa waaye siyaabooyin badan oo loo sameeyo baa jiro. Marka maanta waxaa u sameysanaynaa caano iyo waxaasa ku sameyneynaa, okay, ama yogurt. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay, waa waxaa iska simple ah. Caanaaskii aan kusoo daadiyey meesha, kabacdi waxaan kusoo darsanayaa caanahaasa ujeediin, waa yogurt oo strawberry ka sameysan. Yogurtka halka xaba dhan waa kusoo gediyey. Kabacdi waxaa waaye wax sokora kuma daraayay, sidaas ayaa kusoo shiidaya. Okay, qofkii jecel sokor ayaa ugu dareysaa, laakiin waxaa waaye ma jecleen inaan sokor ku daro. Dhadhankiisana waa markaan tijaabiyey, maasha Allah uu ahaa, laakiin caruurta si waxay jecel yihiin sokor ha ugu badan ugu dar. Okay, kadib asxaabe, diyaar waaye cabitaanka. Waxaa fridge lama gelinayo, banaanka loo dhigaya inta meesha loogu shubo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa healthy, waa simple, uga faa'iideeyaan ku leeyahay. Muuqaalkana waxaa waaye meel fog gaarsiiya, maadaama uu yacni qeybta caruurta tahay, ma garateen? Ilaan wax kasta waa nagu barateen, waa iska soo gelinaa anaga. Insha Allah isku day inaad nagu dhiirigelisaan like-ta iyo share-ka. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin inta haddaa ila soo gaarteen, aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo tijaabiya smoothigan, aada u macyahay, aadana u sahlan yahay, sax? Marka waa inaad ka hesheen aan rajeynaya. Kheyr iyo caafimaad baa idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.